Cabdirashiid Janan markan wuu dhaartay, wuxuu wacad ku maray inta hal askari Axmed Madoobe taabacsan Gedo iyo guudan Jubbaland ay joogaan inuusan ka aamusi doonin. Saacadaha soo aadana uu toos uu tegi doono magaalada Kismaayo ee xarun ku meel gaar maamulka Jubbaland, fadhina u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxuu carabka ku dhuftay in saacado kooban kaliya uu kaga adkaa kara Axmed Madoobe, Kismaayona uu ugu tegi doono. Waxaan kuu soo gudbi doonaa hadalkan hanjabaada cada ee uu diray Cabdirashiid Janan Axmed Madoobe iyo guud ahaan xulafadiisa oo markan waagu u baryey meel aysan ka filan ayuu kasoo baxay Janan. Waxaan kaloo kuu soo gudbi doonaa taliska ciidanka xoogga dalka, si gaara qeybta gobolka Gedo, waxay wacad ku mareen in gobolka Gedo guud ahaan gacantooda uu ku jiro, Dolo uu ka maqana ciidamo Itoobiyaanka saacadaha soo aada laga saari doono. Haddii ay Itoobiyaanka halka kusii sugnaadaana Soomaalinimada aysan waxba ka jirin. Sidoo kalena Jubbaland si gaara Kismaayo halka ay aadi doonaan, Axmed Madoobena isagoo garbado u xiran la keeni doono magaalada Muqdisho. Waxaan kuu soo gudbi doonaa dhaqdhaqaayo horle oo ka bilowda gobolka Gedo, isxulufaysiga Jubbaland Etoobiya oo gebi ahaama baaba-ay, Kenya oo garabka Axmed Madoobe ka baxay, dowladda Soomaaliya toosna qoorta ugu dhiibatay ayaan kuusoo gudbi doonaa, iyo ciidamadii Axmed Madoobe ee Kenyaanka u gudagalay oo saacadaha soo aadan Cabdirashiid Janan uu gacanta ku dhigi doono inta yare ka badbaaday, halka qaarkoodna waa hore markaa isdhibeen. Wararka ugu dambeeya xaalada guud ee gobolka Gedo, diyaarad dagaalka ku wajahan ciidamo lagu daabulaya ayaan kuusoo gudbi doonaa. Balse marka hore, intayna barnaamijkeena gudagelin, waxaan ka codsanaynaa dhammaantiinba isku duba inaad muuqaalka daawanaysaan laagta inoo saartaan, waayo laagtu waa dhiirigeliya iyo dhaqaajiyaha muuqaalka iyo inuu meel dheer garay naga caawinaysaa, una sii shargaraysa saaxiibihiina si aan u helno saaxiiba sidiin oo kale u wanaagsan. Hadday tahay marka ugu horeysa halkan soo booqatana, fadlan channelkeena subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya hela xogaha iyo warbixinadii barnaamij wareedee alab halkan kusoo baahin. Haddii aad hor noola joogtana, halkan waa channelkaagii oo muuqaalada markaa meel dheer noo gaarsiiya adigaa iskale. Qaybta hoose ee falaartay ay ku dhibay soo aragtaa digniinta uu diray Cabdirashiid Janan ee ah in saacado kooban dabadeed oo ku qabsan doono ama uu ku qabsan karo magaalada Kismaayo iyo Axmed Madow gacanta uu kusoo dhigi doono, iyo in ciidamo Jubbaland ka amar qaatay Jubbaland la yidhaaho gebi ahaanba laga saaro, lagana tirtiro, magacoodana laga waayaba guud ahaan gobolka Gedo, iyo in loo diyaar garoobo dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Qaybta hoose ee falaarta inoogu reeb muuqaalkan markaa meel noo gaarsiiya. Hagaag, soo dhawaada. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa mar kale waxay dib kaga bilowdeen gobolka Gedo, si gaara magaalada Belexa iyo sidoo kale magaalada Garbahaarey. Halkaas saacadii lasoo dhaafan waxaa gaaray saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira nabad sugid, military iyo sidoo kale booliis. Ciidamo halkaasi gaaray waxaa horboodayay taliya ururka 10aad ee qeybta 43aad xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada gobolka Gedo ama guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Saraakiisha halkaasi gaar waxay sheegeen in saacadaha soo aadan qorshoodu yahay in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo deegaanada iyoba degmada Doolo iyo sidoo kale deegaanada kale ka maqan gacanta ciidamada xoogga Cabdirashiid Janan hogaaminaya, ayna ka go-an tahay in ciidamada Jubbaland halkaasi markaasi laga tirtiro. Waxay kulan la qaateen Cabdirashiid Janan taliyaha xasilinta gobolka Gedo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledxaawo, ayagana marka hore soo maray magaalada Garbahaarey, halkaasina kulamo kala duwan kusoo yeeshay. Geesta kale, Cabdirashiid Janan iyo abaanduulaha qeybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaan warbaahinta la hadlay. Digniin ayay direen, afka ayna furteen, waxayna wacad ku mareen in loo diyaar garoobo dagaalna furnimada oo Etoobiya lala gala haddii Itoobiyaanka saacadaha soo hadday ka bixi waayeen gobolka Gedo. Waxayna sheegeen Doolow halkaa haddii ka bixi waayeen saacadaha soo in dagaal toosa lagu qaadi doono. Sidoo kalena gebi ahaanba hal askari Jubbaland ka amar qaanta ama magaca Jubbaland sheegtan uusan ka hirgeli doonin, kana shaqay doonin, kuna sugnaan doonin gobolka Gedo. Sidoo kale waxay sheegeen in Kismaayo inaysan waqti badan ku qaadan doonin, saacado kooban dabadeed ay ku qaban karaan si hadalka u dhigeen. Waxaan barnaamijkan kusoo gabagabay doonaa hadalada ay jeediyeen Janan iyo sidoo kale Corneyl Cismaan Xaaji ah abaanduulaha qaybta 43aad ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Balse markaad muuqaalka daawato, dhamaysato, wixii kaaga baxay codadka ama muuqaalada iyo guudaan barnaamijkeenaba, qaybta hoose ee falay inograb muuqaalka laagsaaro, sii shargaray, halkaana kusoo biirsaasha xogaa degdeg ah, aragtiina qaybta hoose ee faalada. Hagaag, daawasho wanaagsan.
Waxaa cajiib ahayd shalay xabadoo dhacaysa inay shacab qaybinayeen rasaastii ciidanka, biyihii ay siinayeen. Shalay kelix ma aha, intii aan hadda balaxa u taagnin xaaladihii shaqaaqadii ka dhacday. Taas marka waxay muujinaysaa dadku siday u bisil yihiin, aysan qof u rabin, qarannimo ay u rabaan. Annagu waxaa dan oo ah oo dowladda Soomaaliyeed dan u ah oo shacabka reer Balaxaawo dan u ah oo tiimkanaga dowladda Soomaaliyeed madaxda ka ah ama ciidamada u ah dan oo ah in dadkan uu nabad ku noolaado, magaaladan barwaaqo ay gasho, laamiyaashan laamiyaal kale ku darmadaan.
eelaboorkan uu shaqeeyo, wax kasta oo horumar ah degmadan iyo deegaanada aan ku noolnahay oo bini aadan uu ku noolaado adduunyo ku nool in laga helo. Taasna waxa koowaad lagu heli karo nabad waay. Awalan, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed codkiiga dhegeysanayso, reer Beled Xaawo ugu horeeyaan, dal iyo dibadba, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, allihii kulankaana waafajiyey qiimaha badan. Waxaa idinkaga mahad celinayaa waqti gaaban oo yar oo dhow oo laidin sheegay iyo dadku siday u diyaarsanaayeenna waa idinkaga mahad celinaya. Intaas kadib waxaan u istaagay inaan xoogaa oo Cabdiraxmaan baa markuu hadalka qabsaday, saaxiibkay, walaalkay, ayaan waxaan dareemay xoogaa odayaashu inay ajanda raadinayaan ama ajanda la rabo. Horta awalan, mar koowaad, annagu waxaan ahayd Korneel Cismaan baa banduulaha qaybta 43aad baa wax ka hadlay. Wuxuu ka hadlay xaaladdii aan ku soo marnay iyo waxa hadda aan damacsannahay qaybo ka mid ah. Markooda waan soo salaanay oo saan haddii u nimid xaalad shaqaaqa aha jirtay, sidaanoo kale iskumaan imaanin. Raggan iyo gabdhahaba qof aan is arag ma jiro, laakiin haddana xaalad kale aan isku arkayn inta badan. Iskumaan imaanin howl nabadeed oo biyo qabow ay hor yaallaan oo aan kuraas ku fadhino iskumaan imaanaynin. Waxaan kaga mahad celinayaa sidii aad u damacdeen waqtigii dheeraa oo 8da bilood ahaa iyo 20kii casho oo hadda xaaladihii ugu dambeeyay ay dhacayeen intaba, sidii aad u raadinayseen nabad iyo xasilooni iyo in waxa dhacay aad afqabataan, laakiin wixii qadaran cidna ma celin karto. Intaas kadib, wixii dhacay Cismaan baa ka soo sheekeeyey ama ka soo hadlay. Waxaan idinkaga tacsiyeynaynaa ama ka cudur daaranaynaa wixii dhacay oo foosha xumaa oo aqli doqonka ahaa oo dadkayaga saqiir iyo kabiirba gaaray oo lagu barakacay oo guryahoodii looga tegey oo dhiigga uu ku daatay. Wax ay dowladda Soomaaliyeed dooratay ama ay rabtay ama ay damacsaneed midnana ma ah, laakiin wax shaydaanna gadaal ka taagan yahay, xaalada iyo xaduuda ana ku degannahay waad ogtihiine, dad kale oo riixayana ay jiraan sida haddaba noo wada muuqato bay ahaayeen. Waa isku daydeenoo juhdi baad geliseen meel kastoo aan jirnayba. Aniga anigoo in la joogin baa isku dayay arrintaas inaan xal ka qayb ka noqdo, laakiin ma dhicin. Ugu dambayntiina anay ugu duldhacday oo xoogaal baa haydeen. Intaas markaan kasoo gudbo, kulankanagan oo salaanta ah markii laga soo tago iyo is argan qiimaha badan, waxaan rabnaa shacabkayga Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, waa hubaa waa nala shaqayseen, shacab dowladnimada jecel. Waxaan hubaa dadka weliba reer gadoodka ah kuma sii jiraan dadka Soomaaliyeed, waxbay uga duwan yihiin oo dad ayadoon dowladdii Soomaaliyeed inta badan waxa ka soo gaaray ay kooban tahay, aad dowladnimada u jecel waa. Sababtoo ah hadda xuduuday degan yihiin, waxay arkaan calamo iyo dowlado ay daris la yihiin oo ciidamadoodii iyo shacabkoodii iyo xafiisyadoodii ay qurux badan yihiin. Inay agoomo yihiin baa u muuqanaysa waqti dheer. Haddii marka magaca dowladeed uu yimid oo dowladdii Soomaaliyeed sharciyadeedii la helay oo waqti dheer dib loo soo celiyey, dadka dowladda ugu baahi badan oo uguna taageero badan waa dadka xaduudaha degan oo reer Balaxaw ay kow ka yihiin ama reer Gedo ay kow ka yihiin. Taageeradaas marka aad muujiseen oo dowladdiina Soomaaliyeed u muujinaysaan, calanimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada aad u muujinaysa aad u muujiseen oo hiil iyo hooga ah, inaad laba jibaartaan oo nin kasta iyo gabar kasta meesha uu ka hayay ay ka haysay ama gabadhu ay ka haysay ama wiilka odaygu uu ka hayay ama wiilku uu ka hayay lasii laba jibaaro oo taageeradeed waa idinkaga baahanahay, waa idinkaga baahannahay. Waana hubaa inaad hawshaas iyadaa horeyna ugu taagneedeen, hadda kadibna u istaagi doontaan oo la garab istaaga ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa cajiib ah wixii hadda dagaalka u dhexeeyey ama shaqaaqooyinkii dhacay waxay ahaayeen dad aad wada taqaanaan iyo wiilal aad wada taqaanaan oo aad wada dhasheen oo wiilashiinni ah oo hebel iyo hebel aa u taqaanaan. Inta badan shisheeye meelkeed ka mid ma ahayn. Haddana labada dhinac markii la fiiriyo, shacabka Soomaaliyeed saqiir iyo kabiir oo deegaankan ku nool ama gobolka ku nool ama dibadda ka soo hadlayo, hal dhinac bay taageersanaayeen. Sababtaas Isweydiis fara badan ma laha. Kuwana waxaa la arkaa qarannimadii Soomaaliyeed bay u taagan yihiin, kuwana shisheeye baa dhinac ka taagan. Qadiyadda dadka Soomaaliyeed qurbo iyo dibadba oo reer Beled Xaawo ugu horreeyeen ay u taagnaayeen taas waa, laakiin lama kala jecleen Cabdirashiid iyo Maxamuud Siid, Cabdirashiid Maxamuud Siid iyo ninkii la yidhahda Cismaan Xaaji lama kala jecleen, tusaale ahaan, oo dadka ay yihiin iyo waxay isku yihiin dhaliyo iyo saaxiibtinimo aad taqaanaan, mas-uuliyiintiinina wada ahaa.
Bulshadana muxuu u diiday, muxuu ahaa nolosha u diiday, inay seexato u diiday. Biyihii baa xirmood, ogtihiin nolosha dhan hore waxaad ogtihiin dhibaatada hore u dhacdo ahayd in la dumiyey wasgaarsiintii, leyrka la jaray. Haddana hadda waxaa ku xigtay in haddana loo fadhiistay meeshii Balkaariyey ee biyaha ay soo marhayeen oo wax dhaqaaqaba la waayey. Hadday intaa dhacday, annaga waxaa weeye dowladda Soomaaliya amaawir bayna siisay in arrintaas bulshada ay ku laga dulqaado oo nidaamkii la soo celiyo. Tii ayada baa fulinay, akhyaaray. Waxaan salaamayaa dhammaan taliyaha gobolka, wasiir Janan, iyo saraakiisha kale, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan qolo kasta oo oday ah ama gabar ah ama dhalinyaro ah mansabka ay ku fadhiyaan baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaan, akhyaaray, waxaad og tihiin wixii ka jiray Badaxa arrin dhib bay ahayd. Waxa weeye 8 bilood ama aan is idhaahda wax ku dhow 10 bilood Badaxa dhib baa ka taagnaa. Cuqaashan waa cuqaashii nabadda intaas afka gacanta ka hayay oo systemkii jiray ee halkan ka jiray iyo ishaysashadii muxuu ahaa dheereed. Waa ugu mahad celinayaa bulshada reer Badaxaawe iyo duqowda iyo gabdhaha iyo dhalinyarada iyo dhammaan inta mas-uuliyiin ay joogtay ee dhibkaas inuu dhaco in badan dadaal ka martay. Laakiin alcumuumkii ugu dambeeyey ay noqotay in aan systemkii lagu wada qanci waayo qaab loo wada shaqeeyo, shaqayntana ay noqotay wax muxuu ahaa u horseeday bulshadii inay barakacdo, inay noloshii xumaato, in muxuu ahaa dhibaato ay iska socoto. Waxay yaab ila lahayd halka hadda difaaca ku jiray oo deganaa ninka yidhaahda Cabdicasiis iyo Shiro iyo Jenaraal Jamaal oo dhufaysadoo iswada saaran yihiin. Arrinta la yaab igale taasay ahayd oo muddo 8 bilood is hor taagan oo wax lagu heshiin waayey oo intaa odayaashay dhex taagnaayeen, caqliga shaqayn waayey. Taa sababteeda waxaa iska lahaa nidaamka ka dambeeya dhibkaas ayaa keenay oo ah Jubbaland. Taas ayaana sabab u ahayd, sababtoo ah Jubbaland waad ogtihiin fursad badan baa la siiyey. Gobolkan waa Jubbaland, annaga hadda ma lihin waa meel kale ma lihin, waa stateka Jubbaland. Inta lasoo maray oo marxalad oo fursad oo la siiyey, marba dhib baa dhacahayay, fursad baa la siiyey, in wax laga dhisay waa la diiday, in nidaam loo sameeyo waa la diiday, malafkii siyaasadeed ee Jubbaland ee xaqa ay ugu lahayd gobolkan in la siiyo waa la diiday. Sababtaas waxaa iska lahaa mas-uuliyiintii Jubbaland ugu sarreysay, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii hore ee Jubbaland uu ka mid ahaa, iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay horseed ku ahaayeen. Taas ayaa waxay sababtay Gada inay iska ahaato meel marti ah ee magaca Jubbaland magaca iska haysata ee marti iska ah oo aan ka helin xuquuqdii ay lahayd iyo waxay mudnayd oo horumar ahaa iyo dhismo ahaa iyo amni ahaa, midna aanan muxuu ahaa aynan isku dayin inay arrintaa ka taabageliyaan. Taas waxay sababtay hadba markii la imaado in dhaliil laisku qabsado, dhaliishin ay noqoto meel Jubbaland Gada u nugulba ay noqoto, inay noqoto, waad ogtihiin. Taas ayaana sababtay in muddo dheer laisku haystay dadka Soomaalida ee degan muxuu bulshada Soomaalida ee degan maxaa Badaxa ay barakac dhibaato ay ku dhacdo. Waan ka baaqsan muddo dheer baa annaga arrinta iyada laga baaqsanay. Waa ogtihiin inuu dagaal dhaco xag iyo xaggaba oo duqowdii baa tihiin, markhaati baad ka tihiin. Hadda ugu dambayn inta la waad ogtihiin, shalay miyaa daraad xitaa odayaasha waa loo diray baa 3 maalmood oo la iskaga daba noqonaya, 4 maalmood nimanka markuu dagaalka hore dhacay oo haddana ay degeen Kenya, oo Kenya ay soo bixiso halka ay godad ka qoteen, dhufayska halkaa ka qodan inaad tagtaan waa laga yaaba odayaashiin ama aad tagteen.